Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Islii, war deg deg ah ayaan u sidaa, kaasoo ah maalnimada beri ah ee inooga harsan tahay saacado fara ku tiris ah. Salaada ciidda xaggee bay ku dukan doonaan? Sida caadiga ah waxaan la qabsanay guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Islii inay ku dukadaan barxadaha waaweyn sida Islii High School oo kale, laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa warbixin ka soo saaray, welibana sheegay gebi ahaanba inaysan dadka isku soo halaynin in ay usoo salaad aadaan barxadahaas iyo Islii High School, in gebi ahaanba aan lagu dukan doonin berritole. Xageebuu shaaciyey in lagu dukan doono? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kuu sidaa. Ugu dambeyn, Anfac ayaa waxay iska xaadirisay police stationka Pumwani Shelter. Sida caadiga ah muuqaalkan muuqaalka horreey waxaan kugula wadaagay laamaha amniga xaafadda Islii oo wacay taleefonka Anfac, kadibna qaban weyday, fariimo markii loo dirayna ee kasoo jawaabi weyday. Laakiin ugu dambeyn booliskii ay isheleen, taleefon ay ka wada hadleen, ay sheegtay in gebi ahaanba aysan soo faragelin booliska. Dhacdadana ay dhacday 2023-kii. Ugu dambeyn warbixinta ina soo gaartay saacado ka hor ayaa sheegayso in Anfac ay iska xadirisay police stationka ku yaala xaafadda Islii ee Pumwani Shelter, halkaana statement kasoo qoratay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isagoo kan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhawaada. Anfac ugu dambeyn waxay iska xaadirisay police stationka Pumwani Shelter, waxay halkaasi kasoo qoratay statement. Si wacan ayaa loo soo dhaweeyey, amnigeeda waa la sugay. Bal ninkii Iidla ahaa ayaa se warbixintaana la wadaagayay. Muuqaalkan isla daawan.
Asalaamu calaykum. Oo ugu dambeyn walaasheen Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay, statementna way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii o dhanna way sheegtay, wixii o dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu baaritaan ayaa lagu bilaabaya, investigation fiican labada dhinacba. Marka kulley kama hor dhici doono wixii natiijada laamaha amniga u daynaynaa. Sidoo kale Anfac waxaa loo fidinaya insha Allahu protection ama in la caawin doono oo xagga maaragtay amnigeedana si fiican loo sugi doono insha Allah. Keeska cid alle cidda ku lug lahaata iyo wixii dhanba waxaasoo dhanna dowladda noo sheegi doonto, baaritaana la samayn doona insha Allah. Waa ayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay muuqaalka hore markaan soo dhignay telefonkii way qabatay. Kii labaadoo niri inay timaado way diidana, markii ay arkeen way tagtay, wayna report garaysay. Arrinta halkaasay maraysaa. Ilaahay cadaaladda ha keeno ciddii ayada dhibaatada u geysatay. Marka aniga malihin hadda ayada dembi malaha ama dembi bay leedahay, anaga ma dhahayno. Marka baaritaan marka la sameeya la ogaani doonaa insha Allahu. Idinkuna insha Allah walaalayaal arrintan ka gaabsan intaad ka gaabsani kartaan. Kulley wixii cadaalad ilaamaha amniga nala soo wadaagi doona hadduu Alla idmo. Cadaalad fiican u rajaynayna labada dhinacba. Marka sidaas ogaada, keeska gabadha halkaasuu marayaa. Hadda wuxuu gacanta ugu jiraa booliiska Pumwani, ayagana investigation ku hayo oo maaragtay baaritaan ku hayo. Arrintan meel fiican ay tegi doontaa insha Allah. Gabadha walaasheena waxaa leeyahay iyadana Ilaahay cadaalad ha siiyo. Cid alle ciddii ku lug yeelato arrintaas gabadha dhib u geysatana, kolley cadaaladda way hortegi doontaa ama way hormaani doontaa insha Allahu. Runtii social media haddii si fiican loo isticmaalo wuxuu leeyahay awood aad iyo aad u weyn. Gabadha hadda waa kana muuqaaladii maanta aan soo dhigay keliyata ah ayaa ugu suurta gashay in ayada iyo laamihii amniga ay ishelaan insha Allahu. Wixii xuquuqdeedana waa la ilaalinayaa, sharafteedana waa la ilaalinayaa, sirteeda iyo xogteeda hoosena waa la ilaalinaya, amnigeedana waa la sugaya insha Allah. Aniga iila-aan wax shaksiyad gabadhaas ma naqaan, weligaygan isma arkin. Waxaa intaas aan u sameynaya waxay ahayd anigu walaalayaal, maadaama meeshan aan community aan nahay oo Soomaali aan nahay, qof hadalkiisa dad badan maqli karaan aan nahay, bay iisoo wakiisheen laamaha amniga. Fariintan waan soo gudbiyey, fariintana waa successful bay noqotay 100%. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalada horena waan ka saaray. Gabadha walaasheena waxaa leeyahay Ilaahay xaqaada ha ku siiyo, cadaaladdan waxaa weeyaan insha Allah waad helaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkana ka gaabsada.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Iidleh oo nala wadaagaya warbixintii ugu dambeysay ee Anfac. Anfac kiiskeedii Waxaa la wareegay laamaha amniga xaafadda Islii. Kolley ayaga ayaa baaraya, haddii la dulmiyena warka ayagaa soo caddeyn doona. Wixii warar dheeraad ah ee kiiska Anfac ku saabsanna muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Islii, xaalad deg deg ah ayaa soo korortay, weliba igu kalifta saacadan 8da saac iyo inaan halkan soo istaago, weliba aan idinla wadaago, maadaama aad tihiin saaxiibada igu xiran. Si aadan u lugu-ina ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Sida caadiga, salaadaha ciidaha waxaa lagu dukan jiray barxadaha garoomada sida Islii High School oo kale, laakiin gabi ahaanba berritole Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu warbixin soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba barxadahaasi lagu dukan doonin, maadaama habeenadan ay ahayn kuwa roobka isdabajoog u da-ayay, halkaana ay yihiin meelo qoyan. Halka lagu dukanayse asaga ayaa nala wadaagayay. Muuqaalkiisaan daawano.
Berri insha Allahu tacaala goobihii aan ku tukan jirnay, bannaanadii, saad la socotaan roob baa da'ay, waa dhoobo, laguma tukan karo. Masaajid aan ku tukan doonnaa insha Allahu tacaala. Ruux walba meeshuu degan yahay masaajidka ka agdhow ha aado insha Allahu tacala, ha ku tukado. Masaajidda cidhiir yihiin, gaar ahaan masaajidkeena sigiska qayb dhismo ku socdo, haddii dadku soo wada aadaan lama xamili karo. Waagii hore oo kale maaha, masaajidka qaybta hore inoo dhisnayd ma ah, masaajidka cidhiidhi badan baa dhici doona. Marka meeshaad meelahaad joogtaan masaajidda ku yaalla ku tukada insha Allahu tacaala. Sidii caadada noo ahayd masaajidka marka lagu tukanayo, maadaama dadku badan yihiin, berri insha Allahu tacaala waa la kala hormari doonaa. Salaada ugu horeysa ragga keliya masaajid ku tukan doona, qaybta dumarka iyo qaybta ragga iyo kulli iyo bannaanada iyo waddadan sabanka ah iyo suuqyada xataa inaga soo horjeeda kuwa dhinacyaha ah baa la diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ragga salaada ugu horeysa ayuu masaajidku khaas u yahay. Salaada labaad sidoo kale soo maaha. Salaada labaad, salaada koobaad wakhtigeedu waxa weeye shuruuqa qoraxda waxay noo soo baxaysaa 6:34. Salaada waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala u horeysa 6:50. Macnaheedu waxa weeye haddaad masaajid ku tukato inaad iska joogtaa fiican, haddaad bannaan ka imaanaysana hadaahin. Salaada xigta taa marka laga baxo masaajidka la banneeyo oo laisbedelo, waxay noqon kartaa 1da ama 7da iyo 7:30, 7:20, sidii kolba dadku ay u kala horbaxaan. Labadaa salaadood ee hore ragga keliya masaajid ku tukanaya. Salaada saddexaad oo taqriiban ku beegan 2 saaco wax dhiman, waxaa iskale masaajidka qaybihiisa hoos oo dhan dumarkaa iskale. Ragga maadaama tiradoodu yaraan doonaan meel gooniya loo qorshayn doonaa. Dabaqa saddexaadee u sarreeya iyo meelaha laabkaabaa laydin gelinaya. Maadaama labadii salaadood qaadateen, masaajidka waxaa iskale salaada saddexaad iyo salaada afraadba dumarkaa iskale. Marka haddaad soo daahdo oo labada salaadood hore ka soo daahdo, dabaqa saddexaadee u koreeya ama meelihii kale oo korba lagu talagalo dad baa idin tawjiihin doona insha Allahu tacaala, ayaad ku tukan doontaan haddii Alla idmo. Marka lasoo diyaargaroobo, gogolana ha lasoo qaato. Haddaad soo daahdo, gaar ahaan jidkaas sabanka haddaan roob di'in labada dhinac baa laga xidhi doonaa insha Allahu tacaala, waa lagu tukan doonaa. Marka haddaad salligaaga soo qaadato way fiican tahay insha Allahu tacaala. Masaajidka caawa dadkii ictikaafayey ha la banneeyo, masaajidka waa la nadiifin insha Allahu tacaala, waa laga shaqayn caawa. Intaasi ayaan iclaam ahaan. Qaybta dumarka, gabdhaha waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, masaajidka waad bannaynaysaan, iridahana waad isu furaysaan. Furayaasha haddaad idinku haysaan, iridaha qaybta raggu ku tukado iyo qaybta dumar ku tukadaan, iridaha u dhexeeya oo dhan fura, iyagoo furan ka taga.
Aad buu mahadsan yahay Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo warbixintan ahayd in gebi ahaanba berritole aan lagu dukan doonin barxadaha sida caadiga loogu dukan jiray, weliba masaajidada qof walba halkii uu degan yahay masaajidka ugu dhowna uu ku dukan karo. Ragga wuxuu halkaani ka yiri xilli hore isa soo diyaariye si dumarka ayagana waqtigooda ay u helaan.
Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan qof walba oo muuqaalka daawanaya waxaan ka codsanayaa in inta hurdo subax markuu waaga bari lala wadaago, si aysan dadka inta badan aysan ugu lugo'in. Gabdhaha cilaansaar ay ku mashquulsan yihiin oo taleefon inay daawadaan way ku adag tahay. Raggu qaar timajara ay ku maqan yihiin, halku dadka qaarna ee waa hore iska seexdeen. Sida aniga aan isugu diyaarinayo hurdada inta aanan muuqaalkan aanan helin ka hor. Inta hurdana gaarsiiya, inta soo jeedana la wadaago, u sheega beritole, si aysan dadka badankooda halkaas aysan ugu lugo'in. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale mar xiga waxayna si xushmadi ku dheehantahay kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan channelkan. Waa channelkiina, fadlan subscribe noo saara. Haddaad hore noo joogtayna muuqaalka laagaray oo share gale, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaankii afka la qabsaday, Ilaahayse soonkii iyo salaadihii iyo sadaqadii aan baxsanay iyo Qur-aan akhriskaba Ilaahay haynoo aqbalo, dembigiina Allaha dhaafo, Ilaahay ha nagu daro kuwii Leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey. Ilaahay naxariistiisa naguma qadiyo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kuwa Ilaahay Janatulfirdows ugu bishaareeyey, naartiisana uu ka xoreeyeyna Allah inagu daro. Aamiinta waxaa geynaya muuqaalkan mid lamidta kulmi doono waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mar kala islaanta ma wadaynaahe. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, nabadgelyo.